Aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa, hadday dowlad tahay iyo hadday dhaqan yihiinba, dadkii hawsha tan halkan ka dhacday ee labada yadan reer ee walaalaha ka dhex dhacday gacanta ku hayay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, waana ku idman yihiin, waana ku salaamaya. Aad iyo aad waxaan ugu sii mahad celinayaa qolada walaalaha iyo Muuse Turwa ee gacantuna kala gaadhay.
Haddiise maanta ay yidhahdaan waa idin aqbil oo wixii aanu tirsanayna waa idinka dhaahinaynaa, annaguna waa aqbilaynaa.
Annaga wixii awooddayada ah xukuumad ahaan, hadday noqoto ciidan la kala dhex dhigo, hadday noqoto tegid aanu meesha tagno, hadday noqoto qaar aan u bareedhno, hadday noqoto xadhig waayeel oo hadda ila fadhiya, waayeel 70 jira ah, wixii annaga karaankayaga ah waanu samayn. Waxaan anigu halkan uun aan idiin sheegayaa oon idinkula talinayaa oon idinka codsanayaa, odaygii gobolka haddaan ahay, arrinkaas inay dhammaato insha Allahu tacaala, oo sidaa aad ugu soo istaagteen labadiinnii jifaba ugu soo istaagtaan. Wixii wax nagaga tirsaday wax wanaaji un baanu islahayne, cid allaa cidna garabka maanaan saarayn, yaa cidna umaanaan hiilayn, cidna ku xumayna ismaanaan lahayn.
Maanta waxaynu isugu nimi, sidaa uu guddoomiyaha gobolku sheegay, hawshii dilkii dhacay arrintiisii iyo halkay marayso inaynu iyo halkaa dee xukuumad ahaan aanu annagu iyo doorkaanu ku leenahay. Intaasaan doonayna inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo. Marka ugu horeysa waxaan mahad aan la koobi karin u mahadnaqayaa beesha Muse Turwa oo isxakamaysay oo na maqashay xukuumad ahaan, xigaalkana maqashay, arrintii dhacday aan waxba ku darin. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihin. Maantana waa maalin aad u qiimo badan, waan anugu aad ugu faraxsanahay labadii reerna inay joogaan, arrintiina kolleyba ay iyagu ku dambayn doonto, laakiin waayeelka Habar Yoonis aanu taladii xukuumad ahaan aanu dee arrinkii dhaqan markuu dhaqan noqdo, dhaqanka dee xukuumaddu ma lehe, reerahaa leh, reerkaasaa bustambeed ugu noqonaya. Iyaga hadday maanta iyagu hadalkoodii dhammaysanayaan, haddii ay qolada dhexdhexaadkii la joogayso, haddii ay iyagu u ballamayaan, arrinkii dhaqan buu noqday. Waxaan ku soo koobayaa Muse Turwaana, waxaan leeyahay waxba maanu hagran, wax allaale waxaanu hagranay ma jirto. Waxaanu ciqaabta u sii samaynaynay waxay ahayd qoonsi yaraanu qoonsannay oo aanu sidaanu jeclaynay wax u qaban waayeen. Xigaalku dee laysma xanuujiyo oo dee dhaqanba umaynu lahayn, laakiin idinkuna namaydin odhan odayada noo xidha. Waxaanu doonaynaa fagaaraha inaanu ka sheegno. Muse Turwaa marnaba may odhan tolka hanaloo xidhxidho, marnaba may odhan tolka waxaana laga qabto. Wixii dhibaataya jiray way noo sheegayeen halkaa hawsha ka socota inay wax ka jireen, laakiin xukuumad ahaan baanu go'aanada ku gaadhaynay. Markaa horta idinkuna taa ku caloolsamaada.
Inaga aqbaleen inay kulamadeennii iyo kulamadii soo socday inta badanba soo socday inaga aqbaleen inay maanta inoo yimaadaan iyagoo dhan labadii reerba. Ilaahaasaanu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Tol baa laga helaa, labada tolba waan ammaanayaa, waana ku ammaanayaa ajiibka ay na soo ajiibeen, aqbalaadda ay kusoo labadii reerba iyagoo maanta dhan ku soo fadhiisteen. Ishii xunay ku bikacsa baan leeyahay. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa maanta halkaa waxaa loo fadhiyo in Ilaahay guusheeda ina siiyo. Ilaahay baynu tala saaranaynaa. Cidda wax dhammaysa waa Allah. Waxaan aan xag qalinkiisa ka imanin mana dhacaan mana dhammaadaan. Ilaahay waxaynu ka rajayn maanta inuu taas Ilaahay inaga dhammeeyo, isagaynu tala saaranaynaa. Sidaa la sheegay wasiirku iyo dowladdana waxaanu ka mahad celinaynaa muddadii hawsha ay hayeen, sida iyaguna arrinta gacanta ugu hayeen, wasiirra dowlaha iyo guddida nabadgelyada, dhammaan xukuumadda siday isaga xisaareen nabadgelyada inaan arrintii dhacday wax dambe kusii kordhin.
Sidaa wasiirkuuna sheegay, waxaan la qabaa anoo afkii reerka ku hadlaya, sidaa reerkii Muuse Tuur way isu xakameeyeen ee karaamada leh ay ku sugayeen ay ku fadhiyeen, iyagana uga mahad celinaynaa. Sida dhinaca kalena kadaalig.
Aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa hadday dowlad tahay iyo hadday dhaqan yihiinba dadkii hawsha tan halkan ka dhacday ee labada yadan reer ee walaalaha ka dhex dhacday gacanta ku hayay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, waana ku idman yihiin, waana ku salaamaya. Aad iyo aad waxaan ugu sii mahad celinayaa qolada walaalaha iyo Muuse Tuurwa ee gacantuna kala gaadhi. Anigoo ku hadlaya afkii reerka Jibriil Saalax, waxaanu diyaar u nahay wax allaale waxay walaalahayo ku samrayaan inaannu annagu dhaahinno, inaan gogoshii nabadda dhigo, inay ku soo fadhiistaan, inaannu islaab xaadhanno, in Habar Yoonis iyo dowladibana nagu ogaadaan, annaguna aanu kulanno. Wax allaale wixii aanu ku kala samraynona ee aanu isku laab xaadhanaynona diyaar baanu nahay. Wixii dhacdhacay ee meelaha ka dhacdhacay boolojiis baanu ka bixinaynaa. Af aanad lahayn lama qabto baa layidhi. Boolojiis baanu ka bixinaynaa, wax dambena inaanay dhicin. Iyana waa noo samreena, inay sidaa noogu samraan baanu ka codsanaynaa.
Dee dowladda iyo Habar Yoonis ba u mahadnaqaynaa. Waxaa la yidhi dee Soomaalida tirahdeen nina curadkiisa caana kama cantuugay. Dee haddaad tirahdeen waxbaanu qabanaynaa, annana aan waxyare saloognay, laakiin waa idinka mahad celinaynaa. Waayo dee bini aadmigu intaa waa isqarduufaynaya oo waa dhacdaa. Haddaanu de qolada dowladda nidhi dhowr jeer walaa waxba maydaan qaban, dee waxaanu isla inuuna sii kordhiyeeni, ceeb kale ma jirin. Horta waa idinka mahadnaqinaynaa waxaa qabateen, odhan mayno waxba ma qaban, dee saluuga un baanu tirsannay. Intaana waa idinka raalli gelinaynaa. Habar Yoonis qudhiidu dee haddii ay wax naga yaro tirsatay iyana waa ka raalli gelinaynaa. Bini aadmigu dee intaa waa khaldamaya. Taasi waa taa. Tan kale ee arrintaynu isugu nimi ee labada iyada reer, dee halka waa idiin nimo, waanu idiin nimo Habar Yoonisi, dee waanu idin soo ajiibnay, tolkiyana waa tihiinu, dee idinka gacan taagan mayno. Arrinkaas waa arrin waajib ah. Ta kale aad soo celiseen ee aad tirahdeen wada hadla, dee taasi horta waa taanu tolkaya ka weyne inaanu wada hadallo mar qura. Hadalka ku sii fogaan maayo, iyadaan beleba dhicin baanu dee jiif caaqilada Habar Yoonisaanu lahayn oo bilxigtada iyo sukaayo keena. Haddiise maanta ay yidhahdeen waa idin aqbil oo wixii aanu tirsanayna waa idinka dhaahinaynaa, annaguna waa aqbilaynaa. Intaanu lahayn baa fududaataye, iyaguna waa ku mahadsan yihiin. Tol baanu intaa waxba kala gaadhaya, wax waliba dee waqtigeeday leeyihiin, laakiin arrinkaa waanu aqbilay, waanu soo dhowaynaynaa. Dhibaatadana Ilaahay waxba inaguma keeno dambe.
Si wanaagsan baa noo aqbasheen, si wanaagsan baa u qaadateen hadalkii. Dhaqankuna siduu ahaan jiray, haddii meel wax ka dhacaan, cidda wax ka dhex dhacaa baa la odhan jiray idinku isku horreeya. Haddaa heshiin weydaan musdambeed baa dee loo celin jiray. Haddee markaa waxaan leenahay musdambeedkuuna waa idin sugayaa, idinkana waxaanu ku rajo weynaa in hawshaas yaa ku heshiinaysaan. Dadku haddaanu wada hadlinoo kala cabanna waxba ma dhammaadaan dee. Xukun la gaadhaana macno dhadhan badan ma sameeyo, laakiin waxaa macno sameeya cidda iyadu hawshu ka dhaxaysa oo ka wada hadasho.
Labadiinna daraf ee arrinta loogu yeedhay ajiibayna waxaan leeyahay Ilaahay jasaa'igeeda ha idin siiyo. Niyad wanaagsan baa la timaadeen, annana niyaddaasi waana farax gelinaysaa. Niyadda iyadaa maanta wanaagsan ee faraxsan markaa isu tagtaan hanaga xumaynin oo waxun hanugula soo noqonina insha Allah biidnillaahi kariim.
Haddii waayeel la xidhxidhana waajib bay ahayd. Haddii wax la kala gartu waa saddex, waxa weeye waa qadaf iyo qabno iyo qurbax. Saddexduba waa ka jiraan jiidda, laakiin qurbaxaasaa u weynoo dee masaajida ilaa kaasu meel dego oo tolku iska laab xaarto oo laga walaaloobo oo aad naga wada farxisaan, waxa kale maba bannaan oo dee waxba waxbay ka weyn yihiin. Xigtooy, idinkoo mahadsan, annagoo maanta idinku faraxsan, Waxaa wax ka weyn bayna saaran oo gobolkeenna iyo degmadeenna iyo dalkeenna naga saaran. Dunidu waska duna colaadeed, meel kasta imika waxbaa ka shuuqaya. Ilaahay colaadaha inaga qaboojiyo.
Annaguna waa idinla joognaa, waxba idinka haglan mayno. Waxaa nooga baahataana waa idinla joognaa, oo ducadaanu idinla dhinac joognaa, tolnimadaanu idinla dhinac joognaa, dowladdiina way noo joogtaa. Ilma adeerayaal, sida ragga hore sheegay, waxay Soomaalida ku maamaada haddii nacan nafada ku dhacdo gacantaadu hala jirto. Jibriil Turaa wixii la oran lahaa waa la yidhi, laakiin ilma adeerada Muuse Turaa waa sabreen, ku kordhiyaan leedahay.
Ujeedo: soo gudbin liiska guddida Habar Yunis Bari ee dhexdhexaadinta labada beelood ee kala ah Jibriil Turwaa iyo Muuse Saalax. Magaca guddida iyo teleefon lambarkaa qoran. Lambar 1 waxaa ah guddoomiye Naasir Cali Jaamac. Lambar 2 waxaa Jiif Caaqil Maxamuud Nuux Maxamed. Lambar 3 waxaa Jiif Caaqil Aadan Jaamac Faarax. Lambar 4 waxaa Jiif Caaqil Muuse Xuseen Toohe. Lambar 5 waxaa ah Guurti Maxamuud Axmed Maxamuud. Lambar 6 waxaa ah Caaqil Cabdulaahi Faarax Xaamuud. Lambar 7 waxaa ah wakiil Jiif Caaqil Maxamuud Saalax Garoon. Lambar 8 waxaa ah wakiil Jiif Caaqil Kayse Axmed Maxamed. Lambar 9 waxaa ah Guurti Cabdi Siciid Cabdi. Lambar 10 waxaa ah Guurti Axmed Aw Muuse Faarax. Lambar 11 waxaa ah Guurti Cabdulaahi Xuseen Maax. Lambar 12 waxaa ah Guurti Siciid Maxamed Dheere Dhoore, Guurti Siciid Maxamed Dhoore. Lambar 13 waxaa ah Guurti Axmed Faarax Sugulle Magacad. Lambar 14 waxaa Guurti Maxamed Faarax Xirsi. Lambar 15 waxaa ah Sheikh Jaamac Faarax Jaamac Qudhac.
Aynu yeedhnay, waxaynu ugu yeedhnay waa qaateen. Inana waa ugu ducaynaynaa in Ilaahay fududeeyo, annana waa ku farxaynaa saa u qaateen. Ilahay idinku fududeeyo. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وجنة النار. ربنا ولا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. إلهي saa inagu fududeeyo.
Inan 10 nin qof laga dilay baa guriga laga odayaasha ka kixiyay, odayaashani berigaa noola. 10 qof inan 10 inay ka maqanto walaalaa baa guriga la yidhi bahanta si nabad baynu siisano, waa wada hadallo, waana heshiinay. Inana maanta inagoo walaala ah oo wada jira, maanta waxaa maanta midha ka baxaya wax ka dheer waxa oranaya maanta kuwa isu tago wada hadlaya musoo jira jiru tuwa. Ilahay waxaan ka rajaynaa idinkoo wada jira inaad soo noqotaan. Maantana waa baxaysaa taasi, maanta way isu tageen, way heshiiyeen, waana dhammaan doontaa. Xugun baa jooga, idinku ducaynana Ilaahay urubtaan isugu intaa Ilaahay noo dhameeyay wax badan kama dhexeeyaane, intaan idinku walaalaa nagu soo noqdo wada jira.